Liverpool hambalyo, 2-0 Real Madrid waa lasoo afjaray habaarkii ka haystay kooxdan Liverpool. Waraa Real Madrid cunug yar oo Bradley ayay dhaafi waayeen xidigihii dhammaa ee weerarka ee Real Madrid. War Real Madrid shimo baaba oo u bilowda ma taqaaniin? Maalintee Kylian iyo Mbappe ay kusoo dareen kooxdan Real Madrid, habeenkaasoo baaba u bilowday kooxdan Real. War cunug yar oo Bradley la dhaho ayuu caawa maaro u waayay oo 18 jir miya iyo 19 jir. War caawa Liverpool waxay tustay Real Madrid cunuga ay sasabanayaan ee maskaxda ka degeen ee ninkan Arnold in booskiisa cunugan yar loo sii diyaarsaday. Weli isla Real Madrid ayaa lagu tijaabiyey, asigana keedkaa la dhigay. Bal arkaa la dhahay bedelka aan usii diyaarsanay cunuga aad maskaxda ka degteen ee kooxdan ku kibray ee aad wadan rabtaan ee ninkii Alexander Arnold. Bradley ay caaw meel saari waayeen weerarkii Real Madrid ee dhamaa ee Kylian Mbappe hogaaminaya. Waraa goolow ku caabiyey caawana wuxuu u diiday dhaqdhaqaaqa dhan xidigaha weerarka ee Real Madrid oo Mbappe oo gool u yahay. Waraa Mbappehan ma ahan miya kii annaga PSG aan ku daawanayna? Waraa Mbappehan ma ahan miya Mbappe Faransiiska aan ku daawanayna? Waraa Mbappe faalsa ah maa Real Madrid ay soo qaadateen? War baaba wuxuu idiin bilaawday maalintii Mbappe aa keensateen. Kooxdan koox dagaalamaysa ahayd, kooxdan koox isku xiranay ahayd, kooxdan koox isquudinaysay ahayd. Waraa hadda kubadda inay isku diidaan. Waraa Mbappe gool ma dhalin karo, sidoo kale kubad ma ceshan karo, sidoo kale 2 iyo 1 kubadda ma ka leexsan karo. Saaxiibadiis haddoo helo kubadda kuma caawinayo, xasid waa isku dhajinaa. War maxay tahay Real Madrid habaarka ku habsaday? Ishiyaa soo baxday, ishii aa ka soo baxday. City Premier League maxaa ka haysto iyo Yurub? Ninkii Guardiola ah inuu iscuno gaaray. Marka Real Madrid caawa waa lasoo afjaray, caawa Real waa lasoo afjaray, 2-0. Anfield waa lagaga cadgoostay Real. Haddii habaa Real ay iska haysatay kooxdan Liverpool, sanad kasta koox layska saarnaanayo ma jirto, sanad kasta koox layska saarnaanayo ma jirto. Caawa habeenkii Saalax ma aheen, maxaa yeelay markii rigooradaas loo dhigay waxaa isdhehaynay ninkan Saalax in badan oo haraad u qabar Liverpool inuu ninkan Real Madrid inuu gool ka dhaliyo, laakiin waa ka dhalin waayo. Laakiin aniga waxaa la yaabanaya Saalax markuu Liverpool arko muxuu u barxamaa? Ani waa midaas aniga iga dhaadhicila. Saalax markuu Real Madrid arko muxuu barax u noqdaa? Sidoo kale caawa hadduu Kylian Mbappe oo goolkaas rigoorada markii 1-0 ciyaarta ahayd loo dhigay hadduu dhalin lahaa, ciyaarta dhinac kale isku gedin lahayd. Real Madrid dhaawac badanaa galay, waa ognahay, laakiin annaga koox kasta dhaawac markuu galo waa lagu shaleemeystaa, dhaawaca waa lisfurdaamiyaa, laakiin dhaawaca igale meel ma ku imaan kartid. Annaga sanadkii hore Manchester 11 ninaa garoonka ugalaysiyaa ka wada dhaawacmate. Dhaawac maa ku tashanaysiin? Ma isa soo adk aanoo la dhahay. Hadda maxaa dhaawac ugu candacoobaysiin adinka? No, Real caawa si la yaqaanaa loo garaacay. Isku xirnaan ma jirin, control kubadda ma jirin, sidoo kale difaac dambe isku xiran ma jirin. Caawa dhexda way furneed Real. Ninkii Valverde ahaa difaaca la geeyey oo qeybta dambe ee midigtaa la geeyey. Marka caawa Real Madrid ninkii Camavinga ahaa waa kasii dhaawacmay. Isku xirarka weerarka aaduu u liitay. Mbappe waa ninka ugu khasaaraha badnaa caawa, kubad kasta lugtiisay ku dhumaysay caawa. Liverpool markaa eegtid, cunugan Gravenberch qadka dhexe aaduu u shaqeeya caawa. Sidoo kale Mac Allister goolna waa dhaliyey, aadna wuu u xakameeyey xidigaan weerarka. Isku xirka qadka dhexena qeyb weyn oo ka lahaa. Sidoo kale caawa waxaa ammaanaa labada nin ee garabka midig iyo bidix u kala saarnaa ee cunugan Bradley iyo cunugan kale 26da u wata Liverpool, Robertson, oo labada goolba iika ay ka imaaday. Siiba cunugan Bradley caawa si fiican oo u ciyaaray, xidiga garoonkana asaa siin lahaa, maxaa yeelay wuxuu xakameeyey Mbappe iyo weerarka Real Madrid, sidoo kalena goolna wuu ku caabiyey. Marka caawa Bradley wuxuu muujiyey inuu Liverpool bedelka ninkan Alexander Arnold banaanka ee ka tahay Liverpool. Caawa ninkaas asaa lagu qancinaya.
Koox weyn oo Real ah in lagugu soo bilaabo ciyaar sidaan u weyn, bandhiga heerkaasna aad ka gaarto, waxa waaye inaba caadi ma ahan. Caawa weerarka xataa markaa eegtid Diaz iyo ninkan kale gag, ninkan Saalax iyo sidoo kale Nunes, xataa ma jirin dhaqdhaqaaq xoog badan oo Real Madrid ay ku hayeen, xataa ma jirin. Laakiin markaa eegtid qadka dhexe iyo difaaca, shaqo fiican ay qabteen caawa Real Madrid, Liverpool aan dhehe. Inkastoo Gakpo markoo soo galay culeys oo koray oo Saalax xataa dhaqdhaqaaqiisa markaas la arkay oo kubadaha ay isku libsanayeen, laakiin markii Diaz iyo Saalax iyo Nunes ma jirin dhaqdhaqaaq weyn. Marka caawa ciyaarta 2-0 Liverpool ay guusha ku raacday. Liverpool Konate ayaa ka dhaawacmay. Tani dhabaq u fiican ma ahan taageerayaasha Liverpool, maxaa yeelay difaacan dambe ninkan Konate iyo ninkan kale Van Dijk waa laba nin oo aada isku fahansan, guulaha Liverpoolna qeyb weyn ka ah. Marka inay kala jabaanna wax weyn uma aha, wax fiican uma aha taageerayaasha Liverpool. Kulamo adagna way kusoo wajahan yihiin, horyaalkana dagaalankiisa haddoo bilaaban doonaa. Marka dhaawacan ku bilaawda Liverpoolna war fiican uma arka. Xataa Bradley xataa inuu dhaawac yar soo gaaraa loo arkaya, waa laga saaray. Marka ugu dambeyn hambalyaa leeyahay kooxda Liverpool. Real Madridna waxaa umaleysaa sanadkan sanadkeeda inuusan ahayn. Real Madrid koox kama harin ba yaa la sheegin. Dhaawaca galan waa loo sababeyn karaa maadaama Vini oo ka maqan yahay, ciyaartooy waaweyn oo difaacna ay ka maqan yihiin. Marka caawana Camavinga oo dhaawaca ku darsoomay. Marka kooxdan sanadkan sanadkii Real ee lama eka, laakiin kooxdan waa aqaanaa, Real Madrid waaye. Champions League markii la joogana hadda saameyn kale leedahay, laakiin waxaanan indhaha laga tirin karin sanadkan iyo Liverpool saameynta ay leedahay. Unbeaten ay ku socotaa Champions League, horyaalkii 12 kulan hal kulan oo keliya laga badiyey. Weli way dhaqaaqaysaa, way badinaysaa. Isku xirnaanta aaday u muuqataa kooxda. Tababarahan Arne Slot kooxda markii cadaadis iyo waxa uu saaran yahay misgoolal ay u baahan tahay, sida uu akhrinayo oo bedelada uu ugu faa'iideysanayo. Marka hambalyaa leeyahay Liverpool, waa arki doonaa sanadkan iyo meesha ay gaartaan, laakiin sanadkan hadaf iyo ujeedaad leedihiin, waa arki doonaa meesha ay gaartaan. Xaqiisa sii video like-ta iyo saar iyo share gareeya.